Getachew Reda oo xubin ah ka tirsan guddiga sare ee fulinta xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa shaaciyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inay isla garteen qorshe lagu afduubayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Reda ayaana sheegay in labada hogaamiye ay damacsan yihiin in Axmed Madoobe loo dhoofiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si dembi loogu oogo marka lasoo qafaalo. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in arrintaasi fulinteeda loo saaray ciidamada sida gaarka u tababaranay kumaandoosta Itoobiya, balse ay ku fashilmeen kadib caqabado soo wajahay, sida uu hadalka u dhigay. Ma shaacin Getachew Reda xilliga rasmiga ah ee la diyaariyey amaba la maleegayo qorshahaasi. Abiy oo uu ku weliyay Afwerki ayaana qorsheynaya inay Kismaayo kasoo afduubaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tanina waa heerka halista ee shakhsiyaadka ay u leeyihiin dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Getachew Reda oo ka tirsan guddiga fulinta ee TPLF. Ugu dambeyna wuxuu siyaasigan aad u dhaliilay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo weli halkaasi uu yahay khilaaf Axmed Madoobe kala dhexeeya dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo oo haatan xiriir wanaagsan la leh wadamada Itoobiya iyo Eritrea.